2 wiig ayuu wuxuu sameeyey diet. Dietkii markuu sameeyey, gymna uu galay, waxaa yimi inankii soo qurux badnaadayo, baruurtii kasoo dhacday oo xoogaa soo yara jirhkiisii yar dhismay ayaa maalintii dambe yimi.
Haye, inanta Araweelana hal mar mahad celiya. Samuurada hal mar Araweelo iga dhiga, Araweelo iyo love.
Iyo love.
Araweelo.
Araweelo iyo love.
Thank you walaalo. Qofka wax kusoo diro loo mahad celiya, dadkana taageeraya, supportkana tusaaya, inta subscribe saartay, inta shaashada garaacaysa, inta share garaysay, dhammaantiin thank you, waa mahadsantihiin. Dadka geesi lagu yahay Araweelo iyo love bes ka dhiga inankoodii Faadumay.
Inankii markuu 2 wiig oo gym soo galay, dietna sameeyey, waxaa ii yimi maalinta dambe inankii oo isqorqoray oo baruurtii wixii kushkushkii iyo catuutigii foosha xun ka dhigay ay ka dhacday, inankii xoogaa yar isteela nisteela ah ayaa maalintii dambe guriga yimid. Wuxuu igu yidhi, "Niyo, waan ku rabaa, waana ku jeclahay, waana kaa helay, maxaad igu diidaysaa? Ila samee sheeko." Marka inankii xoogaa indhahayguba soo yar jiitay. Markuu xoogaa hilibkii wixii yaraa foosha xun ka dhigay uu iska riday oo wuxuu ila noqday qof yar qurux badan. Wuxuunba xaggiisa markaa ii jiitay. Markay xaggiisa ii yar jiiteen, inankii waan ka aqbalay sheekadii. Inankii anagoo wada socona oo ay meel fiican noo marayso oo xitaa uu igu yiri gurigan shanta qole aan deganahay ee habluhu igala nool yihiin, uu igu yiri anaa kiradiisa bixinaya, waxaad u baahato, anigoo shaqaysto dee lacagna iska haysta, haddana qofna lacag ma diidayo. Markuu igu yiri gurigan anaa kiradiisa bixinaya, noloshaada waxaad u baahato anigaa dibiraya, oo aan xaggiisa u yar jilcay, inankii wada soconno, inankii aanu isfahanay, isla jaan qaadnay, ayaa waxaa dhimatay waxaa dhintay inankii qabay saaxiibaday, inantaan saaxiibka ahay ee guriga ila joogtay. Inankii markuu dhintay, inankii waxaan saaray, inantii waxaa la saaray asay. Inantii waan ka naxay, xanuunkii waan la dareemay. Waxaan ku iri kiraa waxba kiraa welba lagaama qaadin, noloshaada anaa dibiraya, wax xalaale waxaad u baahato halkaa ii fadhinta asaydu kaa dhacayso. Inantii markii ninkii dhintay, ma ninkanaa damac ka galay, ma noloshanaan isla jaan qaadnay bay ka maseyrtay iyo waxaan xoolahan uu isiinayo ilaa hadda ma garanayo. Inantii waxay bilowday xaasidnimo. Waxay taargaraynaysaa markaa inaan isku dhacno, wejigaygan isku wanaagsan uu isku xumaado. Waxay raadinaysaa khilaaf. Dabeedna meeshii aan ka shaqayn jiray ayaa habeen waxay lahayd xaflad. Xafladdii anagoo rabna inaan tagno, inan kaloo iyana
Thank you quruxsan walaala, intiina subscribe noo saartay way soo follow garay. Thank you. Aye.
Inan kale oo meesha joogtay oo aanu asxaab ahayn oo laakiin iyada ay family ahaayeen, aan rabo inaan israacno, maadaama aan iyadu xaflad tegi karin oo asay saaran tahay oo aan sii marmarsan karin, guriga isku joogayso, ayaa inta albaabka istaagtay bay tiri, "Bixi maysaan guriga, cidna ka bixi maayo, cidna ka bixi mayso. Gurigan ay leedahay waa gurigaygii anigu aan kirada bixinayay ee anigu kiraystay ee igula noolayd." Albaabka intay istaagtay tiri, "Cidna caawa guriga ka bixi mayso."
Acuudu
Waxay raadinaysaa dariiq ay fawdo ku samayso. Inantii baan gacanta soo qabsaday, waxaan ku uhi, "Walaa, guriga nabadu joog." Oo inantii baan kaxaysta, waan iska baxay. Dee gurigan waa gurigayga, xilligan doonaan baxaya, xilligan doonaan imanaya. Xafladii iska tagnay. Markaa qol baan anigu lahaa yaro gooniya, qolkaygii bay sii seexatay. Waxaan imi inantii oo qolkayga jiifta, kamaa waalin oo kamaa qasina fadhiga, oo markaa laba hablood oo habeenkaa yimi oo meel ay seexdaan aanay jirin oo fadhiga jiifa, fadhiga la seexday. Anigoo kursigii fadhiga saa u jiifa ayaa waxaan indhaha ku kala qaaday iyadoo korkayga taagan oo garabka saa iiga dharbaaxaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Aan indhaha kala qaadayba waxay igu tiri, hoo taleefonkan la hada, waayo waa hooyada. Markaa gurigan isku baranay markii hore aan ku saaxiibnay guriga hooyaday buu ahaa. Guriga hooyadayna waa tan dadka caawin jirto, habluhu ay iman jireen, gurigaas aan ku saaxiibno, reerka iyagoo dhan way is yaqaanaa. Hooyo markaan la hadlay, hooyo way xanaaqsan tahay, inaa gabadha miskiinta ee asayda sita maxaad ugu tumanaysaa, inaa gabadha maxaad ka rabtaa, gabadha maxaad u dishay, gabadha maxaad u cayday bay hooyo leedahay.
Acuudu billah. Haya.
Hooyo, ma aniga caayo? Waxba ku samey, waxba kumaan sameyn. Inantu saasay galabta igu tiri, anigana waxba kumaan odhan, waan iska baxay, manaan dilin, manaan taaban. Walaaltinimadii shalay gurigeyga aan ku keensaday ku joogtaa.
Haya.
Hooyo markaa waxay leedahay, waad gumaysanaysaa, waad sidan aad ugashay, sidan igu tiri, may kaa dacwoon leedahay haddaadan waxba ku samayn, anigay canaananaysaa hooyo. Taleefonkii baan iska dhigay, iska sii seexday, lamaan hadlin. Haddana in yar kadib waa tiyo idul taagan, taleefon kale wadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabsi cabsi waayo wallah. Haya.
Taleefonka kale waxaa ku jira nin ay tiri waa abtigay, hoo la hadal, abtigay baa raba inuu kula hadlay. Ninkan uu ii hanjabayaa, wuxuu leeyahay, maxaad ka rabtaa gabadhan abtiga oo aad u dilaysaa ee nafta ugu keentay gabadha miskiinta ah? War naflayna inaad armi aad taqaanaa ma kuma aqaano dee, amaan isii hadaba taleefonkii baa iska dhigay, orod igala dultag, taleefanadana ii keensan kaa seexday. Inantii markaa ninkii baan sidaa ku idhi, way isa suuxisay. Markaa markii horaan saaxiibka ahayn ayay marba isa suuxin jirtay, odhan jirtay faantaan rabaa, kookaan rabaa, salool baan rabaa, maxay kalaan rabaa. Marka waan siin jiray. Waxay igu tiraa, waxay odhan jirtay jiniyaa mar markay qaar igu kaceen, markay igu kacaan faanto iyo waxaasaa lay keena.
Haya.
Oo mararka qaar hablaha guriga joogay iska baacsan jirto, markaasay odhan jirtay jin baa igu kacay, iyadoon arkaya de inaanay jinno ku kicin. Marka waxaan ku idhi, filinkii hablaha masaakiinta aad ku baacsan jirtaad aniga ila imanaysaa, orod igala tag.
Haya. Xabxabay.
Kii
Haya.
Deedna inantii iska baxdayo way tagtay, dhar bay gashatay, way iska baxday. Show waxay aaday gurigii inankii aan la sheekaysan jiray, reerkoodii ba u tagtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dumarku maxaysan isugu nacabayn laakiin? Thank you xabxabey. Dumarku maxaysan dhan isugu nacabayn laakiin? Yaa. Haya.
Ah, gurigii markay tagtay, anigu markaa ma aroortii markaan kacay waan ka warwaraya gabadhii, ma aragteen? Marba taleefon baan garaaca, waxaan say talo miskiinadii asayda siday armi hadalkaagii xalay ka xanaaqdo meelaha ku dhacda, iyadii baan raadinaya. Marba qofaan wacaa asxaabteedii, ma aragteen? May maanaan arag. Maray maqribadii ahayd ayaa waxay la soo hadashay hablihii guriga joogay mid ka mid ah. Markaasi waxay ku yidhahdeen, heblaayana soo garaacaysa, gabadha magaceeda soo sheega, heblaayana soo garaacaysa.
Kale waa ayaan baa la dhahaa ama Xamda. Xamda ama Ayaan wey. Ayaan Maxamed wey weliba. Ku soco.
Ma u abtirsayba waaye. Deedna waxay tiri, waxaan ku yidhi hablihii, aamusa, ma joogto dhaha, hadday kiin weydiiso sameecaddana fura, aan ogaana meeshay joogtay. Sameecaddii bay fureen, waxay tii, ma joogtaa naagtii? May, ma joogto. Waxaan keenayaa inanka reerkoodii baan keenayaa. Waxaan u sheegay inay isla wareegto tahay, inankoodu naag xun ula sheekaysto, gabadhaniba ay binta suuq tahay. Markaa idinkuna markhaatiga ii fura markaan guriga keeno.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adnaad maqlaysaa marka?
Haa, waan maqlayaa. Deedna waxaan ku idhi hablihii taleefonkii bay dhigeeno, waxaan ku idhi guri markaa jaarkayga ah, gurigaasaan gelaya, bal waxay keentaan eegaya. Gurigii baan galay, reerkii baan iskala fadhiistay, TV baan iskala daawaday, reerkii baan la joogay. Markay ahayd 11-adii, 12-kii ku socota ayaan guriga imi. Wiil markaa ay tiri waa abtigay oo inankan ah isku reer yihiin Ayaa guriga jooga, guriga soo seexisayba oo tiri markhaati ii noqo caawa xilligay timaado. Suudamaan odhan naagtan waa binti suuq, xilligay timaado markhaati ii noqo, berri baad reerkii ila tigeed markhaatiga ila soo furay, waxa wiilkooda ha kala hadhaan. Inankiiyo guriga joogaan aan ugu imi, iyadii lamaan hadlin, inankii lamaan hadlin, inankii iska teg. Xaafadoodii ayay warkii gaarsiisay oo ninkana markhaatigii ah xalay xilligay timi gabadhan, wiilkiina waxbay u qabsatay baan u malaynaya, sharaftiina eegi maysaan, magacale baa tihiin, waxaasay ku akrinaysaa reerkii. Inankii wuxuu igu yidhi markaa, walaalay, laba mid samee, anigu waan ku jeclahay, qofaan jecelahay baa tahay, qofaan doortayna waa tahay, laba mid samee: inaad xaafadiinii tagtid oo gurigii hooyada iyo aabaha iska tagtid, iyo inaan guri kugu kareeyo gurigan iskaga tagto. Gurigan lama sii wada joogayo, waa lagu kala dareerayaa. Mar hadday halkan sheekadu marayso, inaad gurigan ka tagto, guri kale kuu kareeyo, inaad gurigiini tagto. Waxaan ku wuri guri iisoo karee, waayo keligay ma ihi, hablahaasaan mas-uuliyadooda qaaday inaan caawiyo, aan usoo baxay, waana caawinaya intii karaamkayga ah. Guri iisoo karee. Gurigiibu soo guri gurigaba u dhow oo aan ka fogeynba isla buildingka ah ayuu saddex maqsin soo kareeyay. Saddexdii maqsin buu soo sharaxay. Saddexdii maqsin markuu soo sharaxay, waxaan ku weliba codsi kalaan wataa ee gurigan.
Oo qaar maad lahayn aduu soo uga baxday guriga?
De gurigiisoo tan balaayo dhex fadhido, weli still waxaan ilaalinayaa qalbigeeda, ma rabo inaan idhaahdo adigu guriga iiga bax, adaa shalay guriga igu yimi.
Kow kow. Waa saaxiibadda.
Waa saaxiibaday.
Haye.
Dabeedna waxaan ku iri inankii markuu gurigii iisoo kareeyey labaad, gurigan baan ku iri inta kiradiisa aad sugtay ee laynaga haysto hadda ganaada ee shaqaalaha guriga jooga ka shaqeeyana ha ka shaqeeyo, lacagtiisa waan siinaynaa. Inta gurigaasi kiraysan masruufkooda waanu siinaynaa. Hablihiina waxaan ku iri qofkii soo raacayana ha soo raaco, intiina kalena inta gurigan kiradiisa la bixiyay iska jooga, hadhow qofkii imaanayana ha yimaado, qofkii magaalada gelayana ha galo. Sidii baan kaga soo baxay.
Haye.
Gabadhii sidii unba ii daba socotaa, marba qofay soo dirtaa, soo eega gurigeeda, maxaa muxuu u dhigay, ninkii ma u yimi, caawa ma soo galay, xagee ku maqan tahay? Sidii unbay marba waxay iigu soo dirsataa kaamara. Maalintii dambe waxaa ii timi islaantii wiilka hooyadiis. Albaabkunbay soo garaacday, waan ka furay. Waxay igu tiri markaa islaanta waan garanayaa oo korkaasaan ka arkayo, sawirkeeda waan arko, magaceeda waan garanayaa, laakiin aqoon iskuma lihi. Islaanta waa islaan ay soo dirtay, ay soo cabaysay oo cabaysan. Islaantii waxay tiri albaabkan ka furay, way soo fadhiisatay gurigii, way soo dhex fadhiisatay. Dabeedna waxay igu tiri, may taqaanaa? Markaasaan kuri may, kuma aqaano, maanigaadan i aqoon, kuma aqaano habar, maxaad ahayd? Markaasay igu tiri, ma taqaanaa Muuse? Markaasaan kuri muuseyaashu way badan yihiin, muuseyaal badan baan aqaanaa, Muuse hee? Markaasay igu tiri, Muuse hebel, inankayga hebel. Markaas haa, oo Muuse waan aqaanaa. Markaasay igu tiri, Muuse waxaan ahay hooyadiis. Haa, soo dhawow. Markaas inankayga maxaa ku daba dhigay? Inankayga maxaa faarihiisa usoo galay? Inankayga yaa ku yiri la shaqayso, naag xun baa tahay, sidanaa tahay. Islaantii halkan ka qaylinaysa. Islaanta maxaa ku samayn lahayd? Guriga Ma uga saari lahayd?
Sodohda, acuudu billaahi min ashaytaan. Sodohda ma dileydeen? Hooyo ma dileydeen mise ya soo qora? Hayo, ma dileydeen hooyada?
Maya kulaha, masaakiinsana, masaakiinsana hablo.
Ma dili lahaa oohinta, ma dileen waa qosolka. Waa dili lahaa oohinta, ma dileen waa qosolka. Ku soco.
Waxay samaynaysaa markaas caydii intay soo dhaaftay ayay qolkayga intay gashay sariirta hoosteeda bay baadhisay. Wiilkayga sixir baad halkan u gashatay. Kijadii bay eegaysaa, halkanaad sixir u gelisay. Fadhiga hoostiisii bay baadhisay. Waa gurigayga, marba dhinaca aadaan u daba socdaa. Halkanaad sixir baad u gelisay, wiilkayga sixir baad ku haysataa bay leedahay. Markay suuligii marayso baan ku uri intaan albaabkii furay, soo dhaaf gurigan, aniga iskale la leedahay. Saacaddaa laga bilaabo wiilkaagana ma aqaani, adiga wiilkaaguba israaco dhaaf. Weligeed ba islaantani oo islaan reer lacag leh ahoo, walaal waan ku rabaaye haystilina kasoo noqon gaadhiga. Halkii aan ku kaxeeyey, aabbo uu tegey, sidii laygu siiyey wiilkaan sidii isku guursanay. Waa wiilkaa hooyadii aanay rabin, eedadii waa tan isixirtay oo islaantan sixirka ii samaysay. Kadib dib baan ka ogaan doonaa sababtay sixirka iigu samaysay. Islaantii ay saa tahay, gabadhii saaxiibaday waa tan xaafadii oo dhan ka dhaadhicisay inaan naag xunahay, isla wareegta ahay. Inankii markuu yidhi waan isdilayaa, isagu markaa weli wuu jecel yahay oo waa kan hooyadii xitaa hortiisa aniga iga raacay, yidhi raalli ah, oo hooyadii uu ku yidhi hooy waad khaldantahay, waad gurigaaga iska tag. Inankii waan ogolaaday anuu naftiisa badbaadinaya, waan isguursanay. Inankii markaan isguursanay, aroos qurux badan buu ii dhigay, guri qurux badan buu ii goglay, nolol qurux badan ayaan wadaagnay. First babygii baan caloosha ugu qaaday. Markaa gabadh dheer oo dhuuban baan ahaa anigoo markaa first babygii markaa dhowr bilood ah, ilaa 5 bilood meelahaasa, ayaa waxaan tegay dhakhtarka. Gabadh ay ilmaabti ahaayeenoo markaa aanu asxaab ahayn oo reerkii iiga duwaneyd baan xaafadooda tegay. Waxaan tegay dhakhtarka, way ku umuleysay, way ii yeedhato, dhakhtarkaan ugu tegay. Markaa islaantii sodohda iyo aana sidii isku arag iyo hablo walaalihiisii waxbaa dhakhtarkii joogayoo waata isagii lasoo wacay, naagtaada araggeeda ma rabno, warkaale naga kaxayso. Inantii baan soo salaamo, waa iska soo baxay. Markaan soo baxayay waxay arkeen beebiga, de waxay arkeen caloosheed inaan gabadh uur le ah. 5 casho kadib ay xaafadii guriga yimaadeen. Waxay raadeen, maadaamaad uur noo yeelatay, waxaan rabnaa inaan iska sasaamaxno, inanteedii baa tahay, waanu khaldanay, saanu ku moodayna ma tihid. Cafis bay weydiisteen. Cafiskii markay weydiisteen, xaafadii waan iska cafiyey. Gabadh walaashiis oo Ingiriiska ka timi baa guriga joogta oo iyadana uur le baa guriga iigu timi. Reerkii waan isdhex galnay. Reerkii markaanu isdhex galnay ayaa waxaa dhacday maalin anigoo hilib karinaya.
Hadda adkaanaysa marka.
Haa, hadda adkaanaysa. Anigoo hilib karinaya ayaa waxaa dhacday oo kajada taagan baa waxaan arkay digsigii oo dabka ka kacay, shooladii ka kacay, digsigii oona cidina wadin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Hilibkii macaa maraqii, haa, hilibkii macaa marqii oo isku karkaraya oo saa u kacay. Markaa qayladii naxdintii aan naxayan qaylinayaan alaalalaala leeyahay, inan baa soo oroday. Inantan soo oroday waa inantii maalintii igu lahayd intay dhacday waa lagu sixray, halkaasaa wax lagugu aasay. Inantii baa markaa digsigii qabatay. Waa kaas de, waa kaa, iyagii baa soo dirsaday bay leedahay. Marka iyagii baa soo dirsaday, ilmahaagay rabaan inay dilaan, ilmahan lama rabo inuu dhasho bay leedahay. Marka inantu wixii baa ka kor hadlaya. Darigii wuxuu ku rogmay gabadhii dumaashiday ahayd ee uurka lahayd ayuu halkii aniga laygu talagalay inuu uurkayga ka rogmado iyadii kaga rogmada. Waxaa dhacday inantii layska dhay, xaafadii baan sidii u joognay. Isaga qudhiisu markaa uu xanuunsanaya oo wato nin businessman ahaayo Hindiya, meelahaas China, Imaaraadka, meelahaas u dhoofdhoofi jiray. Isaga markaa xaggii dhaqaalaha ayaa laga fadhiisiyo. Lacagta markay bankiga ugu soo dhacdo ma tegi karo, kalama soo bixi karo ilaa qof uga soo saaro.
Labadiina waa laydin fadhiisiiyeyba.
Waana la fadhiisiyey. Markaa islaantan sixirka soo samaysay inanteeday la rabtay. Inanteeday la rabtay, isa ahaan bay sixirka noogu samaysay.
Ilaahay oo kaa magan galnay, aamiin dhaha. Ilaah oodan sixir iyo dhibaato kaa magan galnay yaa rabb Ilaahu yaana qofna sixrin, yaana lala sixrin. Cadaabta toos u gelaysaa, sida usii socota cadaabtaad gelaysaa wallahi aakhira. Hey.
Haa, waxaa dhacday markaa inankii markuu sidii ahaa oon sidii ahayn, maalintii dambe dhakhtarkii baan nabarkii aan ilmaha ku dhaleeyay, dhakhtarkii baan tegey. Islaantii waata dhakhtarka igu timi, sodohday waata tiri madaxaabad ii saarantay, gurigeygii baan ku geynaya, anaa kusoo umul saaraya, hadday adkaanaysaa.
Hadda caadi waad kaanaysaa markaa?
Hadday caadi u adkaanaysaa.
Ma ka yeeshay soddonkaad raacay?
Haa, ka yeelay. Waata tiri madaxaad ii saaran tahay, in ilmahayga ilmihiisii koowaad baad u dhashay, boqorad baa tahay. Waaniga raacay oo guriga tegey. Horta bishii u horreysay way soo dhaweysay, way kolkolisay ilmaha yar. Habeenkii iyadaa u kacda, anigu uma kaco, caano ma siiyo, ma ogi, xafaayadu ma xidho, islaantaasaa u kolkolinaysa ilmihi yara. Waanigii shaqaysanayo, shaqadii baan tegayaa, jaamacadna waan bilaabay. Shaqada markaan aadayo, islaantii boorsadeedii bay soo qaadanaysaa, way daba socotaa. Shaqada markaan kursiga ku fadhiyo, kursigana igula fadhida. Jaamacadda markaan tegayo, way daba socotaa, buug bay soo qaadatay. Kursigan markaan fadhiisto, kursigana igula fadhida.
Soddodii?
Haa.
Suulida markaad gelaysa ma kula gelaysaa dhinac dhinaca?
Albaabka igu sugaysaa.
Suulida markaad gelaysaa albaabka ku sugaysaa?
Haa, aan kabta saa u qaadaba saasay ila qaada. Mase dadku waxay leeyihiin islaantani ma hooyadaaba? Markaasaan may, waa sodohday. Waxbaba uma arka markaa anigu inay daba socoto. Islaantiisay u daba socotay. Markaa xaafadan sodohdii markaan tegay, waxay la socota gabadh hooyaday eedo u tahay oo xeryaha qaxoontiga Nairobi iyada ku jirta. Hooyo lasoo hadashay, hooyo igu tiri gabadha ha kala noolaato. Marka hooyo Maraykankii ku noqotay, aaboon baa jooga halkaa iyo wiil walaalkaya. Gabadhu markaana ila noolay. Markaa markay islaantii tiri soo bax, gurigaygii soo xidhay, dadkii iska dareere, gabadhiina waxay la nooshahay aniga oo xaafadda nagula nooshahay. Waxaa jira markaa wiil walaalkiis oo aan aad isu necebnahay oo cadowgayga koowaad ah, odaygayga. Goor casar waxaan soo kacay iyadoo xaafadii oo dhan labisatay oo gaarigii banaanka taagan yaho, qaar gaarigii fuuleenoo gabadhii inaabsiday xitaa labisan tahay, inantaydii reed loo labisay oo ay gurigii u socdaan walaalkood. Aniga markaa cidna iimay sheegin. Deedna waxaan ku uri xaggaad u socotaan? Deedna waxay igu tiri waxaan u soconnaa gurigii hebel baan u soconaa. Markaasaan ku uri ninkaa looma geynayo ilmahayga. Markaasuu yiri waa loo geynaya. Isagii markaan saa isugu haysano gabadhii inaabsatayna ilmi yaraa haysato, ayuu wuxuu yidhi ii kaxee gabadha inaabtideeda ee sambacadda magaca usoo bixiya, ii kaxee buu yidhi, inanta yar gaadhiga ii saar. Aniguna leeyahay ashaan waxba no
Ha.
Inaan xaaskiisa yahayba adaaba sheegaya.
Waa ku cadayba.
Deetana waxaa dhacday inaan yaabanahay markaa wiilkii isbedelay, waxlaale waxaan ku sameeyey ma jirto. Markaa waan xoogaa istreesay, hooyada markaa Maraykankii waan u xiisay. Ninkii aan jeclaaday guursaday waa kan aan ilaba hadlayn, iska soo gelaya, iska baxaya. Reerkoodii xanuunkii markaa aniga waxay ii sameeyeen, stresskii baa igu batay, depressionkii umlaha ku dhici jiray baa igu dhacay. Waxaan go'aansaday markaa inaan iska noqdo oo Maraykankii tago. Ma tegi karayo, inantii waa inaan u qaado sharci. Sharciga inantaan u qaaday waa inuu ii saxeexo. Isagii waa kanoo ilamaba hadlayo. Inankan show inantan inaabtiday baa u sheekaysa.
Oo maxay dhahdaa?
De waxay ugu sheekaynaysaa romantic. Inankan waxay ilowsiiyeyba waa inantan inaabtiday guriga joogta.
Oo way la sheekaysataaba.
Maaseejyada waxaan ku leeyahay taleefanka daqiiqadba jaanisba ma siiso. Ragguna wixii cusub caalamkaa jecel weeye, sheekadoodiyo gabadhan uba la boodaya.
Dee annaga waa runtiino, annagu haddana aragno wax shaxshax waa iska raacaynaa. Waraabe adhi kusoo dhex dhacay weeye. Haya.
Dabeedna waxaa dhacday inaan markaa waan fikirin, waxaan sir seed uga saxeexan kartaa inanta yar inuu kuugu saxeexo, kuugu ogolaado, safaaradda kuula tago. Magaalo yaroon magaaladeeda ahayn buu joogay markaa, guri ku lahaa. Magaaladii baan ugu tegey. Markaa gurigaa markuu meelahaas iska soo waqti soo qaadan iska tegi jiray. Gurigii baan ugu tegey, waxaan iska sii dhigay koofeerkan sii maro, nacnac baan iska sii dhigay. Maan ahayn dadka u dhashay suuraha dee ragga inay u suuroodaan ama hadal jilicsan iyo waxaas maan aqoono. Waxaan sii teergareeyay saan ula hadli lahaa, marba waa hadal yaroo suura ah baan sii jiraa, saan hadalkaa yar ku idhaahdo. Dee waxaan rabaa inaan ka saxeexdo ilmaha yar inuu iigu saxeexo.
Maxaa ka mid?
Waxaan iska sii dhigay buskud iyo nacnac.
Haya.
Ciidankii gurigii baan ugu tegey, anaa khatar iska sii dhigay. Markaasaan waan kuu xiisay, agtiisa fadhiistay, marba garhka yar u salaax, waan kuu xiisay, baryahan saad noqotay laguma arkaba. Waxaan ku leeyahay waad qurux badnaatay, maasha Allah. Marba waxbaan uga sheekeeyaa, marba hadal yaro suuro ah, casho yar baan usoo sameeyaa. Waxaan ku leeyahay bahashiyona indhaweyd arag xitaa waxaan kaga dhigay. Deetana waxaa dhacday.
Sheego hadhow laguma arkin la xalay.
Deetna waxaa dhacday.
Uu ku cadeeyey miyaa?
Aniga ka bahalkeeyey.
Adigaaba.
Deetna waxaa aniga shukaanta qabtay gaadhiga dareeweliyey.
Faadumo, Faadumo, waxaad sawirtaa saa u barkacaysa, buurta ka baxaysa.
Marba raysalka gelinaysa gaadhiga waaya.
Ina mari. Haye.
Inankii waan ka saxeexay. Markaan inankii dee aan barbaro tuuray ayaan ku uri, ma og tahay iminka adiga waxaad wadataa baasaboor Ugandhaysa, waxaan rabaa Maraykanka hooyaan u xiisay inaan tago, xoogaa jawiga soo bedesho, adiga xitaa haddaad u baahan tahay xagga aan kaaga soo dacwoodo oo saad baasaboor xaggaa uga qaadato. Waxaan doonaya inaad safaaradda raacdo, inanteer iila soo saxeexdo. Mar haddii ragga shukaanta loo qabtana wax kastaba laga saxeexan karaa.
Ha, annaga xilligaas ma joogno wala annaga ma kol haddii shaqaanta naloo wareejiyo. Haye, indhaha naga soo hadha. Adigu waxaad sawirtaa ragga shukaanta loo wareejiyey. Haye, wallahi bili wax kale.
Waa ka yidhi waayahay, hay, waan ku raacaya. Waakay soo raacay, waniga safaaradii keenay, waniga kasoo saxeexday, wani gurigay kusoo noqday. Awalba waxaan ugu tegay oo keliya taa warqadaa saxeexaas, laakiin qalbigaygu ka dhintay. Markaa ma ogi weli inaabtiday sheekadeedan, ma ogi hadalkii ayay igu tirin inaabtidaa ninkaaga ka ilaasho. Maalintii meeshii baan ku ilaaway, laakiin gabadhan iyo inankan inay nacnac isku yihiin oo waxa inankani ilowsiiyeyba inaabtiday tahay weli ma ogi.
Balaayaa soo socota waa laakiin.
Haa.
Haye.
Inankii kasoo saxeexday, markaan kasoo saxeexday gurigii baan kusoo noqday. Inantiirad baa sharcigii lay siiyey, Maraykankan kasoo xidhay. Iyo wadankayga, haa.
Soo dhooftay. Oo haym ku degtay.
Waan ka digay inantii inaabtiday iyo inankii jaanis bay heleen, sidii bay nacnac isugu sii noqday, iskaga sii dhawaadeen intii.
Laakiin weli rasaasta iyo rushayntu may bilowmay.
Ma odhan karayo, laakiin caddayn markaa ma hayo, laakiin horta inay isku sii dhawaadeen de jaanis bayba isku heleen. Maalintii dambe hablihii guriga joogay ee guriga la joogtay ayaa taleefonka markaa waatan kaarka markuu ka dhamaado aad taleefon wacanayso, qofka koowaad ka fadhiya oranaysaa kaa taleefonkaaga ii dhib aan lambar kaa wacday ama aan message dirtay. Gabadh ahaan baa markaa waxay ku tiri ii dhiib taleefonkaaga, message baan ka dirsanaya. Waayahay, way u dhiibtay. Messageka waxay aragtay magaciisii oo ugu sarreeya. Way sii gashay, mise hadallada romantiga laisweydaarsanayo, waan koo xiisay, qalbigaad ku taala, nolosha agtaada ka bilaabantaa, adigaa nalka u daara, hadalba hadalkuu ka macaan yahay ayaa la isweydaarsanaya.
Haye.
Iyo tooshkaa la isku daaraya, dhunkashada kista la isku sii sawirayo. Waxaan ku leeyahay jawi kale. Hablihii way is eegeen, deetana way ila soo hadleen. Waxay igu yidhaahdeen, laba hablood baan markaa guriga kaga imi, hablahan kale markaa waa kuwo kale markambe kadhaalka imi. Waxay igu yidhahdeen heblaayo iyo heblaayo teebaad ninkaaga uga shakisan tahay ood is odhan kartaa ninkaaga xidhiidh bay la samayn kartaa?
dhacay markaa hadalkii ayeeday igu tiri, "Heblaayo, ninkaaga ka ilaasho," dib ay soo dhacday. Markaasaan kuri, "Heblaayo." Markaasay igu dhahay, "Yaa kuu sheegay?" Markaasaan kuri, "Maxaad aragteen idinku?" Markaasay dhahay, "Teleefonkaan ka qaadno, maaseejadaasaan aragnay." Maxaad samayn lahaydeen, hablo? Waa xaalad adag, waa inaabtida adigaa soo kaxeeyadoo dayacan, guriga keenay, gacan qabtay. Qofkan ay maaseejada u diraysay, kistay kusta siinaysa, nalka u daaraysa waa xaajigaaga, waa dumaashigeed.
Horta maxaad intaad weydiinba, maxaad isku necabtihiin barta dumaro? Maxaa idinka cadaabaha isku jirsiya? Idinka cadaabaha is jirsiin lahayd. Raggu intaan idin soo gaadhin, idinka cadaabaha is jirsiiye. Hee.
Deetana waxaan ku idhi hablihii, waxaan ku idhi, waxaa samaysaan screenshot iiga soo qaada taleefonka, haddaad sidoo kale uga qaadataan, maaseejada isweydaarsadeen iisoo dira. Maaseejadii waa screenshot layga soo qaaday, waa lay soo diray. Maaseejadii markii lay soo diray ayaan isagii wacay. Isagii markaan wacaan salaamay, iska waran, fiican tahay, caadi iska dhigaya baan waxaan ku idhi, "Hablihii guriga joogay ka waran?" Markaasuu igu yiri, "Hablihii way fiican yihiin oo maasha Allah, alxamdulilah, nimcadoodaa jaran." Markaa mid ka mid ah tii inaabtiday magaceedii baan u sheegay, waxaan ku idhi, "Heblaayo ka waran?" Markaasuu yidhi, "Waa iska fiican tahay heblaayo, nimcadeedaa jaran, waa iska barwaaqaysan tahay." Markaasaan ku idhi, "Ma waxbaa jiraad iiga sheegayso intaana suuqa kasoo maqal? Waxa aan rabaa inaad adiga afkaaga ka maqlay." U gartay markaa inaan sheekadii ogaaday. Markaasuu igu yiri, "Haa, heblaayo way keergareyn jirtay, cuntada ii karin jirtay, dharka ii meeri jirtay, aad bay iigu soo dhaweyd. Markaas sheekaana dhex martay, iminka laakiin waa istubgareeyay."
Haye.
Ma ka heli lahayd?
Balaya kaa yeesha. Kiilayn habay soo wada qoreen dhammaantood. Ku soco. Dadka waxaan rabaa in halkan uga mahadnaqo